Sidee ku dhacda anoo muddo yar waddankan joogo ee Maraykanka ah in aan helo mid ka mid ah jaamacadooyinka adduunka ugu sarreeyo? Dabcan haddaad ogtid videogan soo video ka horreeyay waxaan ka hadlay in aan helay jaamacad inaan helay, magaceedi ma sheegin, oo aan bilaabi doono dhakhtarnimo ah, dhakhtar oo macnihi oo nursing dhakhtarnimo ah, oo 4 sano ilaa 5 sano camal igu qaadan doono intuu Ilaahay yiraahdo. So marka waxaan ka rabaa maanta inaan ka hadlo jaamacaddii aan galay oo dad badan ay soo weydiiyeen iyo ii sheeg muxuu ahaa iyo waxyaalaha iga caawiyey inaan galo. So jaamacadda aan galay, jaamacadda aan helay waxaan yidhahaa Yale University. Yale University waxay ka mid tahay sideedda jaamacadood ee adduunka ugu sareeya mid ka mida waaye. Maraykan keliya waxaa ku yaala 4,000 oo jaamacadooda ku yaalaan. Adduunkan ma intoo la ictiraafsan yahay, ictiraafkooda la aqoonsan yahay, jaamacado waxaa ku yaala 23,632 camal meelahaas camal la dhahay. Markaan markii ugu dambeysa Google aan fiiriyey, jaamacadooyin aad u fara badan ay jiraan dabcan, oo laakiin jaamacadooyinkaas lama aqoonsano, shahaadadooda Maraykanka kama shaqeeya ama meelaha kale kama shaqeeya. So jaamacaddan helay waxaa la yidhahdaa Yale University. Yale University waxaa weeye waa jaamacadda saddexaad ee adduunka waaye ugu sarreyso. Ayada iyo waxaa isku level ah oo saddex kaalin saddexaad ku wada jiraan ayada iyo Harvard iyo muxuu ahaa another jaamacad kaleeto, saddexdeeda ku jiraan kaalin saddexaad ku jiraan, saddex baa isku wada galeen. So marka dabcan haddaadan aqoon u lahayn ama aadan wax aqoonin, Maraykanka waxaa la yidhahdaa Ivy League waxaa la yidhahdaa jiraan oo sideed jaamacadood waaye oo Ivy League la yidhaahdo. Yale midaas ay ka mid tahay, Harvard waa sideedda jaamacadood ugu sarreeya waaye oo private ah waaye. That meesha ay ka soo baxaan waaye badankooda jaamacadaas, meesha dadka taajiriinta aadaan oo dadka leh taajir taajir dhaafe waa millionaire kaliya ama billionairada iyo maarkin oo multimillionairada ilmahooda u tirsadaan iyo muxuu ahaa iyo dadka maarkin oo madaxda waddanka ka ah. Haddaad aragtid muxuu ahaa Yale jaamacadda aad aadayo waxaa ka soo baxay Bill Clinton, Hillary Clinton iyo kuwa fara badan oo kaleet ka soo baxeen. Badankood labada jaamacad ka soo baxaan dadka waddankan xukuma ama UN ka xukuma ama meelaha kaleet xukuma waxaa waaye ama waa Harvard ama waa Yale waaye badankood. Qaar waa jiraan Ivy League ku kaleeto marka soo baxaan. Of course Columbia waa fiican yahay naftarkiisa, kulligood waa fiican yahay. Waxaa jiraan school oo public ah oo xitaa aad u fiican naftarkood waa jiraan. So marka waxaan rabaa wax inaan ka hadlo sidee aan ku helay iyo meeshan joogo sideen ku imaaday haddan. So video horeetaa jira oo aan ka hadlay oo dad badan kaleeto oo maaragta aad ogaaneen. So marka waxaan rabaa xoogaa inaan update gareeyo iyo meeshaan maraya haddaan. Dabcan sidaan aad maaragtay videoshii horada haddaad soo daawateen, haddaad ugu cusubtahayna welcome, welcome to the family Nolosha Farxadeeda. Subscribe saar, like video saar haddaad ugu cusub tahay. Haddaad nala joogtayna welcome back again. So marka aniga waddankan muddo dheer wax badan ma joogay Maraykanka eh, waxaan joogaa muddo adiga 10 sano ku dhawaad dadaan eh. 10kaas sano waxaan rabaa inaan idin sheego journeyga ama waddadii aan soo maray oo hadda meesha aan joogo aan soo gaaray, sidaan u soo maray. Dabcan waxaan ku dhashtay gobol yariis oo yidhahda magaalo yariis oo yidhahda Baardheere, anoo yar like hal sano ka yar ama ka soo tagay Baardheere, Muqdisho imaan, Muqdisho aan ku soo koray noloshayda badankeeda. Muxuu ahaa Kenya xoogaa yar bilowyin yariis aan joogay, kadib Maraykanka imaaday. Wax badanna ma ahayn, Muqdisho aan ku soo barbaaray, Muqdisho aan ku soo koray, xaafadda Hodan KBB la yidhaahdo aan ku soo koray. So muxuu ahaa markaan Kenya joogay IT aan sameeyey xoogaa yar, waxa weyn maahayn. Markaan Maraykanka imaada waxaan rabay inaan dhammaystiro IT-gayga, laakiin abtigay oo maaragtay caafimaadka markaas ku dhex jira ayaa wuxuu igu taliyay inaan dhinaca caafimaadka aan bal aan fiiriyo oon waxaa sameeyo aan u jejeero. Marka waa fiiriyey, baaritaan yar sameeyey, waxaa isoo baxday in maaragtay caafimaadka wax maaragtay aniga ii fiican, dadkaygana wax uga tari karo, mustaqbalna leh inay isoo baxday. Sidaas daraaddeed waxaan bilaabay inaan hoosaan ka soo bilaabay markaasi oo waxaan bilaabay ESL class la yidhahdo, English Second Language, ABC iyo maarkino waxa hoosta dhan lagaa soo dhisayo, hoosta meesha foundationka lagaa soo dhisayo. Waxaan idhahdaa hoosta aqoonin macnihii muxuu ahaa hore class weyn kama bilaabi kartid oo dadka caadiga luqadda Ingiriiska ku hadla ma bilaabi kartid, so maba taqaaninba luqadii Ingiriiska oo English alabaadir waa ka soo baxay, dadka dhan si uga soo baxeen, laakiin macnihii waa fiican yahay, laakiin muxuu gaarsiinaya heerka aad inaad dad wadankooda luqadooda ugu Dhashay inaa kula tartagtid kuma gaarsiinayso. Marka so marka Englishka bilaabay, ESLka bilaabay, ESLka xoogaa muddo yara qaadatay, adig ma aqaan sana camal igu qaadatay. Kadib ESLka waa ka baxay oo Englishkii waxay xoogaa iska hagaajinta hoos iska dhisay. Kadib kalaasyada kaleetaan bilaabay. So marka waxaan rabay waxa dhowday aan ku sii istaagi karo, horey ii qaadi karo inaan bilaabo caafimaadka markay tahay. So fursadaha haystay oo waxyaalaha ka fikiraya marka waxay tahay respiratory therapy maa noqotaa, dadka wasanbabaha iyo waxyaalahaas iyo ama sameeya ma arkin oo neefta iyo waxyaalahaasi, ama breathing treatmentiga oo qofka daawooyinka la siinaya sanbabaha dadka siima macnii ma rabtaa inaa noqotidaas tahay. Physical therapy kuwa waxaa waaye oo physical therapy waa kuwa maarkino gacan haddii kaa jabto ama lug ay kaa gacanta ama wax, marka waxay meesha lagu diro waaye oo physicalka aad sameynaysid. Occupational therapy waa jirta oo ka fikiray. Marka dambeet waxaan ku dhammaaday nursingka, because nursingka waxaa ogaaday inuu maarkino aad waxyaala fara badan aad iska samayn kartid nursingka gudihiisa. Millions aad aana maalin walbeeta wax cusub u martaa oo aan nursingka oo shaqo cusub oo nursing kusoo ziyaadayso, macnaha waa sii koraya, waa sii koraya, waa sii koraya. Dabcan boqolaal boqolaal wajo kala baxaa nursingka. Waxaa jiro midwife oo umulisaanjisto, laakiin umulisan nin ma noqdo, laakiin nima waa jira noqonayaan. Cardiologist jiro, dadka qalitaanka meesha shaqeeya jiraan, operationka dadka shaqeeya jiraan. Legal nurse aa jirto oo lawyerada la shaqeeyaan. Waxyaalo thousands. Computer net oo aan noqon kartaa, informatics aa yidhahdaa, oo nurse aa noqon kartaa, guriga ka shaqeyn kartaa. So thousands opportunities aa jiraan, boqolaal opportunities aa jiraan, fursade oo aad ku sameyn kartid. So sabta hadda waxaan dhahay nursing aadaya. So nursingka aada intaan aadin waxaan sameeyey prerequisite class learning. Nursing liskama geli karo oo liskama apply garin karo. Waa tartan lagu jiraa, boqolaal qof, inta qof oo mail dhahay ma malaysan kartid. So marka class ugu hore prerequisite class leedaa jiraan oo inta aadan bilaabin nursingka aad tahay inaad soo qaad classes. Waa lagu fiirinaa marka class gradekooda la fiirinaa, maxaa keentaan la fiirinaa, A maa keentay, B maa keentay, C maa keentay. Haddii aad C keentay, hadal ma jiro, macnihi ma geli kartid waa nursingka lagu macnihi maku ogolaan, because dad badankood keenayaan A. Dadkii A helaan ayaa weli la kala soocaya, laleeyahay, "Oo adiga maxaa u samaysay communitygaada? Adiga dadkaada maxaa u samaysay? Adiga intee kasoo shaqeysay? Adiga maxaa samaysay?" Laakiin leeyahay dadkii A helaan kala reebaya iyo B-ga xitaa laga yaaba lagu keliya adiga inaa hesho laga yaaba, laakiin not likely, ma u badno. So marka prerequisite-kaan sameeyey, class ugu horreeya inta nursingka lagu xirin dhowr classood waaye. Waxaa kamid ah anatomy, physiology, midka ugu muhiimsan oo soo jirkaada, yani laf walbeeto waxay tahay magaceeda, xididahaada waxay yihiin magaciisa, ka dhiiga qaadaya, ka dhiiga soo geynaya meelaha kaleeto, kuwaasoo dhanaa baranaysaa iyo murqaha baranaysaa naftirkooda. Yes, Ad. You want some water? Sure. But that's it. Okay. So marka xagee yeah, prerequisite kaasa ugu muhiimsan oo iyo physiology oo sida wadnaha u shaqeeya waxyaalahaas. Waxaa kaleeto oo kaleeto jira microbiology jiro, chemistry jiro, iyo adig class kaleeto oo statistic math waxyaalahaas ugu weydiinaya aad qaadanaysaa. Kadib waxaa kuwaas keentid ayaa waxaan fursad lagu siinaya, macnaha markaas apply garin kadib apply garin kartaa. Imtixaan kaleeto TEAS test la yidhahdaa jiro oo intaadan nursing gelin oo aad ay qaarkood kugu xujinaya, iskuulaadka qaarkood ay kuleeyihin, "Waxaan rabnaa in imtixaanka aa qaadantid." Ay fiirnaa imtixaanka English iyo math iyo biology waan isku daracaa kuwaas waaye iyo wixii aad soo qaadatay. So waxaasoo dhan aan sameeyey, alxamdulilah, gradeka wuu fiicnaa, aan u fiicnaa. So isla markii nursingkaan galay, intaan nursing ku jiray, of course family aan leeyahay, waxyaalo badan aan leeyahay, dad iga dambeeya, soo maaha. Waxaan sameeyey markaas, waxaan bilaabay inaan maarkin shaqadeeda ugu horreysay, waxaan ka bilaabay inaan meelaha buildingyada waaweynka ka shaqeeyo oo maalin haddii tahay dhul dhaqow, haddii tahay musqul dhaqow, haddii tahay maarkino muxuu ahaa, waxyaalahaas ka bilaabay. Maqaayad xitaa ka shaqeeyey. Kadib waxaan kasoo odan waxaan aaday, waxaan bilaabay inaan limousine u shaqeeyo oo company gaariyaasha wada noqdo, taxi aan noqdo. Haddana waxaan bilaabay Uberka. Uberka waxaa igu fiicneed, sababtaan u bilaabay oo ugu xisnaa maxay ahayd, muxuu ahaa, waqtiga arteed dabin kartaa.
Waa isticmaalaysaa, waa furaysaa appkaa, furaysaa, drig, waa kuu soo dhacaya appka, waxaa kusoo dhacaya, waa diidi kartaa, waa cancel garayn kartaa anytime you want to. Markaa u baahanto waa ka cancel aad dhigi kartaa, ma aadaysid iskuulkaada, kaama hor istaagayo. Haddaan pre maxaan leedahay, qof shaqo soo qol ku dhahaya ma jiraan, soo maaha? So waqtigaa kartaa shaqaysan kartaa, waxaa leedahay xorriyadaan leedahay, saasay ku fiican tahay. Markasta aan marka dambe ugu dhigay oon ugu dhamaystay. So kadib, alxamdulilah, intaan iskuulka ku jiray connectiono badan aan samaystay. Markaan iskuul ku jiray waxaan sameeyey projectyo badan aan la shaqeeyey, professor aan la shaqeynayay, because wejiyaa dhisanaya. Aniga awow igama soo horreeya, adeer iga soo horreeya gacantii qabanaya ama warqad ii qoraya. So inaad marka aabba iyo adeer iyo kaleeto oo kanan gelinaya, kana gacanta lagu qabanayo, warqadan lagu qoraa ma jiraan, soo maa? So ina adi marka inaad adi wejiga ka samaysatid waaye, inaad professorada si fiican u dhaqanteed, inaad maarkin oo gradekaada u sarreeyo markii wax loo baahan yahay project inaad samaysid, volunteer inaad noqotid oo dadka aad lacag wax lagu sinaa ka qabatid. Runtii project badan ka shaqeeyay, alxamdulilah, wejiyo badan ka dhisay. So si hadhowdi haddii aan rabo meesha hadda aan joogo camal, haddii aan rabo si aan dadkaas u dhiso oo ma arkin oo hadhowdii ay i caawiyaan, warqadooda reference ii qoraan, recommendation letter ii qoraan, muxuu ahaa, ii sheeg, saaxiib aan la noqdo, because dadka badankooda meesha joogaan hadday Soomaali yihiin waa arkay dad badan ma jiraan oo macnaha warqadooda la aqoonsan yahay, ama dad badan oo Soomaali oo ma arkin oo qualified ee warqada in qoran badankood ma arkin aniga ahaan. Waa jiraan saddex iyo afar waa jiraan, laakiin ayaga laftigood dadkaas waa iska mashquulsan. So marka barnaamijyadaasaan sameeyey, markaas nursingkaan dhameeyey. Nursing markaan dhameeyey, waxaan bilaabay inaan ka shaqeeyo. Waxaan bilaabay markaas IC, waxaan ka bilaabay med surg ba la yidhahdo, oo macnaha medical surgical meesha ugu hooseysa waa hospital weyn aan ka soo bilaabay, oo surgicalka wax la sameynaya dadka soo qalay iyo waxyaalahaas iyo dadka oo weight loss la sameeyey, caloosha laga qalay iyo waxyaalahaas aan sameynayay. Aan la sameeyey xoogaa yar aan sameeyey. Kaas waa ka baxay, ICU aan tagay. ICU meesha dadka badankeed oo dadka meesha ugu daran oo laga shaqeeyo waayo, dadka badankooda dadka halista ah ama neeftada istaagay ama dhimanaya ama ma arkin oo xabad ku dhacday, meesha ugu daran, meesha wax indhaha markuu kala furmayaan oo waxaan ku furayso, meeshaasaan ka shaqeeyey. Muxuu ahaa kadib, muxuu ahaa, alxamdulilah, kadib xaaskiga waxay igu dhiirigelisay in aan iskuul ku laabto oo macnihii aan soo qaato doctorate iyo nursingka, dhakhtarnimada oo nursing inaan soo qaatay igu dhiirigelisay. Ayadan iskuul ku laabanaysay, so marka waxay igu dhiirigelisay inaan aado oo soo qaato. So alxamdulilah, waa iskuulkan waxay gradekayga aad ugu fiicnaa. Kadib warqad dheer aan qoray oo aan ugu muhiimsaneed. Waxyaala badanaa jiro oo markii aad maarkin oo aad helaysid intaadan apply garayno ka hor. Of course waxaa lagaga baahan yahay GPA gaada inuu fiican yahay. Sug sug sug, intaan apply garay ka hor waxaan dhahay, intee apply, maxaa apply garaysaa, intee iskuulaadka aadaa? So waxaan apply gareeyey, muxuu ahaa, dhowr iskuul aan apply gareeyey, laba saddex iskuul aan apply gareeyey, dhowr iskuul, saddex iskuul aan apply gareeyey. Mid waxaan apply gareeyey, waxaan u malaynaya inaan Minnesota u guuraayo, so University of Minnesota apply gareeyey. Muxuu ahaa, ii sheeg, oo waxaa kaloo apply gareeyey magaalada aan deganahay oo koob gobolka aan deganahay jaamacadiisa oo University of, waxaa yidhahdaa Michigan State University yidhahdaa apply gareeyey, iyo Yale apply gareeyey. Yale waxaa markaa iska apply gareynaya waxaan dhahayay, man, ma awoodid, ma lacagtaas lacag ma awoodid, ma aqaan inaad geli kartid, because qof weligaa kaaga horreeyay, qof Soomaali ah oo xitaa aaday jaamacadan ama jaamacad u dhow xataa ma jiro, ma aqaan, xataa iguma soo dhacay, xataa weligaa xitaa ma maqlin. So like, iska dhaaf apply kareen, waqtiga kaa lumay, maxaa yeelay garabkan garab gelisha baa lahaa, ma aqaani adig garabaa lagu galaa meesha, ma fahmino. Dad kaleeto, dadkan qaarkood waa galaan oo aniga camalaan galayo oo wax connection aanan lahayn meeshaas. Marka so waa fikiray, waa waxay so saddex waxaan iska apply garayana. The main reason I apply gareynayo wuxuu ahaa, markii la apply gareynayo waxaa u baahan tahay $50 aa u baahan tahay. $50 application fee aa la yidhaha, application fee. So waxaan u apply, waxaan warqada u qoray, of course $50 waa awood, laakiin waxaan dhahay maxaa waa awooday dabcan inaan ku bixiyo kontonkaas dollar, laakiin waxaan dhahay maba geli doontida, maxaa lacag iskaga khasaarinaysaa, waxba ha samaynin, waxba haba apply gareynin. Kadib waxaan email gareeyey ku oo Ninka qofka xukuma admissionka, qofka xukuma apply gareeyay aan weydiiyey, waxaan hay apply gareynayaa, miga qalinaysiin, muxuu ahaa, $50 miga qalaynaya? Isla markii way isu jawaabtay, "Yes, waa kaa qalaynay, nambarkaas geli meeshan, nambarkan discountiga meesha geli." Oh, okay, good, okay, let's go. Hay, waa wuxuu apply gareeyey. Waxaan kala gareeyey University of Minnesota, waxaan kala gareeyey University of Minneapolis, Minnesota, yeah, Minnesota lahaa, yes, U of M ayaan lahaa, aniga U of M ka qabnaa. So kuwaas U of M hore iga soo jawaabeen. Muxuu ahaa, hore iga soo jawaabeen, way aqbaleen. Michigan Stateka oo wadanka magaaladan deganahay hore iga soo jawaabeen. Kuwaan waxay dhaheen, "Oh yes, okay." Hay waaye, waa fiiriyeen, waa fiiriyeen, muddo iga maqnaayeen. Waxay dhaheen interview soo waxeen, interview kula yeelanayna. So interview ay la yeesheen, markaasay leeyihiin muxuu ahaa kanaasam, way su-aala la weydiinaya, maxay tahay sababta aada u samaysay, maxay tahay, muxuu ahaa, ii sheeg, maxaa rabtaa inaad waxa aan baranaya waa khaasatan waa psychiatric, waa dadka xanuunsan oo maskaxda ka xanuunsan, muxuu ahaa, ayaan baranaya. So marka waxaan ka hadlay warqadda uu qoray oo recommendationka ahayd oo markii aan apply gareynayo. Of course, marka apply gareynaysa waxaa u baahan tahay good GPA u baahan tahay, grade fiican u baahan tahay, gradeada inay sareeyaan. Waxaa kaloo u baahan tahay reference u baahan tahay. Dadkii aan maxasuusta dadka idin dhahay marka horeetaan maalgashaan samaysta markii horeeto oo ahayd markaan iskuul ku jiray, iskuulka hoose aan ku jiray, dadkaasaan wacay, warqadii iisoo qorqoreen, ninkan waa naqaanaa, Maxamed, Maxamed, this guy, maasha Allah, maasha Allah, gaalo waay, maasha Allah, but like saan waay, but 100% recommended to this guy. Meesha inuu programkan u bilaabo, waa ognahay inuu macnihi successful noqonayo, waa ognahay inuu successful noqonayo, programku inuu dhameynayo, uu si fiican u dhamaystirayo, waa ognahay. So okay, interview waceen, interview waxay iga imaan karaa lix qof ay su-aal i weydiinayeen, 45 daqiiqa camal ay socotay. So waxaan ka jawaabay here and there la, la, warqadda dheer aan qoray oo ahayd personal, waxaa la yidhahdaa personal essay. Adiga iska hadlaysa warqadaas, sababta ah sheeka sheegaysa, maxaa leedahay, waxaa u rabaa arrintaani waxay tahay sidaan iyo sidaan iyo sidaan arkay, sidaan sidaan jirtay, sidaan sidaan jirtay, meeshaanaan ka imaaday, meeshaanaan ku dhashay, saanaan kusoo koray, wadanka inta imaaday, saanaan rabaa. Anyway, warqadaasi warqad aada u muhiim waaye oo waqti badan aan geliya xaqiiqdii. Insha Allahu tacaala marma ayaan xaasil mar idin dhahay warqadaas keliya kasoo hadlaa idin dhahay oo saa u qornay, saa u qoray. Maryam laga caawista xaaskayga dabcan xagga qoraalka iyo waxyaalahaas kaleeto iyo fikradaha dabcan. Marka waa kaas oo soo akrinaya hadduu ilaa yiraahdo. Muxuu ahaa, marka warqadaas u sheegay, interviewgan sameeyey, I'm like, okay, waaye, dhib ma lahan. Alxamdulilah, finally I got accepted, waa la i aqbalay. Xaqiiqdii markii aan arkay in la waan marka la aqbalo la yidhahdo, la aqbalo la yidhahdo, marka qaarkood adaana waa macnihi way igu socon laadahay. Maxaa yeelay daraaday ahayd, daraaday ahayd markii aan laba hadal isku celin karin, daraaday ahayd markii aan ma arkinoo aan ma aqaani, subxaan Allah, daraaday ahayd marhaan markii aan musqusha dhaqaayay ma dheereen, waa xasuustaa dabaqii aan maalin walba intaan hormaraa, dabaqii aan musqusha ka dhaqaayay, ma fahmino. So alxamdulilah, haddadan marka waxaan bilaabi doonaa haduu ilaa yiraahdo fallkan aan bilaabayaa, classes aan bilaabaya intuu ilaa yiraahdo. Shaqadayda kaleetana dabcan waan ku jiraya oo aan oo sii wadanaya part time shaqadaan ka dhiganaya. Marka hores waxaan isku daya inaan full time iyo full time aado, shaqadan full time, iskuulkan full time aado, lama sameyn karo, waa dhib badan tahay, wax fudud ha umalayni. Marka laakiin saasaan ku bilaabay hadduu ilaa yiraahdo, waa fiirinaya meesha ay muxuu ahaa ay aadi doonto hadduu ilaa yiraahdo, oo haddii iyo fududaatan waa kusii wadaa, haddii kaleetan shaqadan gaabinaya oo part time noqonaya. Asxaab, marka intaas ayaan la share gareyn rabaa hadduu ilaa yiraahdo iskuulkan waxyaala badan waa kasoo hadli doona. Haddii aad iskuulka danaynaysid ama iskuul aad kasi waxaynaysid, commentiga nagu soo qor insha Allahu tacaala. Maraan u fadhiisanaya commenti idin dhin waxaan waa ka jawaab hadduu ilaa yiraahdo. Aniga iyo Maryam dabcan qofkeeda qayb iga tahay oo maalin qayb weyn ay ka qaadatay. Marka insha Allah saas sameyn hadduu ilaa yiraahdo.